Qolooyinkii madowga ahaa ama Black Afrikaanka ahaa ee East Africa iyo weliba dalalka kala duwan ee Africa kasoo kala jeeday, ee sidoo kale Soomaalida in lasoo tarxiilo, in la beegsado, in la xasuuqo, in sidoo kale baaritaan xaddhaaf ah ama investigationna lagu sameeyo xadgudub ah, sidoo kale daycare-ada Soomaalida in la beegsado ku faraxsanaa, aadka ugu riyaaqay, Donald Trump ku taageeray, Soomaalida weerarahay oo weerarka ku ahaa, inaa ilownay ayay u maleynayan, laakiin weli ma aanan ilaawin. Qolooyinkii noocaas ahaa ee Soomaalida aadka u necbaa ayaa waxay islahaayeen: idinka waa laydin dhaafi doonaa, macnaha isheega Mareykanka waa ku naaloon doontaa, maadaama Christian aad tihiin oo diinta Kiristanka ee Donald Trump iyo idinka idinka dhexayso, waa laydinku dhaafi doonaa ay islahaayeen. Ayaa ay ka daba imaatay howshii oo degmooyin ayaa Soomaalida macnaha baaritaano iyo waxaas ayaa sidoo kale Soomaalida lagu sameynaya, ayaga oo intii la doono Soomaalida Mareykanka uga soo horeysay ee naga soo horgalay Mareykanka ayaa waxaa macnaha ii sheegay hawada lagu cunay degmooyinkoodii, matalaadoodii ee macnaha ii sheegay dadkii matalahayay, xildhibaanadii kasoo gelahayay, degmooyinkii ay kasoo gelahayeen, xisbiyadoodii, wixii oo dhan ayaa hawada lagu cunay. Oo sidoo kale ayaga oo loo isticmaalahayo isla sharcigii ay lahaayeen Soomaalida halala tiigsado, Soomaalida ha lagu dhibaateeyo, Soomaalida weyna necab yihiin, annagaa naftirkeena oo madow ah oo East Africa kala soo jeedno wayna macnaha ii sheegay mucaaradaan, sidoo kale wayna necab yihiin, ma rabaan in sidoo kale ayna taageeraan markii aan kasoo istaagno gobollo macnaha ii sheegay kamid ah Mareykanka. Ee ayaga keliya ayaa isu soo dhisa Soomaalida oo cunsuriyiin ayaga gudahooda ah oo dadka kale aana ogoleyn, dadka black-ga ah ama Afrikaanka kale Soomaalida u aqoonsan inay yihiin adoon ama adoomey, oo macnaha isheegay iska fogeeyey waxyaaba noocaas ah in ay macnaha Soomaalida sidaasi ay qolooyinkan isheegay tahayna ay macnaha iska dhaadhiciyeen ama ay ogaadeen. Kadib ayaa waxay bilaabeen nacayb. Nacaybkaasi asaga ayaga kuma uusan ekeen ama ayaga waxay awoodaan oo Soomaali ay ka jari karaan ma aysan jirin, balse waxay macnaha aada ugu riyaaqeen, ay soo dhaweeyeen, ay buunbuuniyeen isheegay mass deportationkii Soomaalida, in sidoo kale la beegsado ganacsiyada Soomaalida, investigation ama dabagal lagu sameeyo daycare-ada iyo lacago badan oo Soomaalida aysan xadin xataa, oo ilaa iyo 19 bilyan oo doorka Mareykanka Donald Trump uu sheegahay been abuurna ay u badan tahay intooda badan, ayaa sidoo kale ay ku taageereen. Qaar badan oo sidoo kale waxaa jiro social mediaha ka difaacahaye oo Donald Trump ka difaacahay, Soomaalidana micnaha i sheegay weerarahay, Ilhaan Cumar maalin kasta ka dabalaalaaday, oo Soomaalida cid kasta oo u dhaqdhaqaaqda ama u hadasho ama matalaada leh ee macnaha isheega weerar ku qaadayeen, ayaa hadda degmooyinkii ayaga intii la doono Soomaalida ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa isheegay wax ku dhadhow 50 sano ama ka badan in ka hor xitaa ay Mareykanka soo galeen qolooyinkan madowga ah ama Black Americans, ama xitaa ay ku dhasheen. Sidaa ognahay, Obama ayaa kamid. Qolooyin badan oo sidoo kale Mareykanka ku dhashay oo madow ayaa jiro, laakiin waxay ismoodaan inay yihiin white supremacists. Macnaha isheega ayagoo madow ah ayay cadaan ismoodayaan, oo macnaha isheegay waad ogtihiin tii ay dhigeen markii Soomaalida lasoo weeraray oo weerarka lagu soo qaaday gobolka Minnesota, inay ku taageersanaayeen oo ay lahaayeen: annagayna necab yihiin, annagoo Afrikaan la ah ayay naga faanaan, marka ayagana macnaha isheegay hala tarxiilo oo hala dhibaateeyo lahaayeen. Degmooyinka iyo weliba gobolada laga sifeynayo qolooyinkan isirsifayn ayaa lagu wadaa waxa loo yaqaano, oo waxaa la rabaa in laga tirtiro Mareykanka. Degmooyinka ayaa waxaa kamid ah isheegay waxaa kamid ah gobolada Tennessee, gobolka loo yaqaano Nashville iyo Memphis, sidoo kale Louisiana, Texas iyo Florida. Gobolada ugu waaweyn oo qolooyinkan black ah ee aadka ugu tirada badan yihiin ama overpopulatedka ay ku yihiin, oo aadka sidoo kale micnaha isheegay naturalization ama ay micnaha qaarkood in badan oo kamid ah citizen by birth ay yihiin, xildhibaano ay Congresska ku leeyihiin, Senateka sidoo kale ay ku leeyihiin senatoro, waxyaabahaasi oo dhan, sidoo kale state representative ama xildhibaano ama legislature ama xildhibaano heer gobola sidoo kale oo badan kuleeyihiin goboladan iyo matalaad, ayaa dhammaan la baabi'iyey. Maxkamadii ugu sarreysay Mareykankana waa ay ku raacday. Marka waxa la beegsanahayo, xooga la saarahayo ayaa sidoo kale directly Black macnaha Americans ah ama qolooyinkan aan hadda kasoo hadlaynay, Soomaalida jaajuuska ku ahaa, cunsuriyiinta sidoo kale usoo horkacaya ama usoo horboodhaya. Sidoo kale maadaama ay ayaga Afrikaan ay nala yihiin, sidoo kale qoladaha iyo meelaha Soomaalida sidoo kale laga maro oo waxaasi oo dhan qolooyinkan cadaanka ayaga farta kasoo saaray ayaa hadda ayaga lagu soo jeedsaday.
Oo degmooyinkoodii oo dhan baabaha laga dhigay. Meeshana waxay ku hayaan oohin oo keliya, maadaama aysan waxba ka bedeli karin. Sidoo kale qolooyinkii maxkamadaha haystay, sidoo kale ay ayaga u badan yihiin, maxkamadihii reform in lagu sameeyo loo baahnaa. Hadda ayaa marka waxay xoqanahayaan kaar, micnaha ishaga dimuqraadiyiinta u codeynaynaa doorashada dambe, waa laiskaga daba imaanaya, madaxweyne Republicana dib dambe uma soo noqonayo, codadkeena waxaan ku biirinaynaa dimuqraadiyiinta. Ayaga oo aanay cidina qasbin ayay hadeer isu soo dhibeen. Marka qolooyinkii madowga ahaa ee micnaha Soomaalida jaajuusi jiray, dhibaateyn jiray, qolooyinkaas aanu wax yar aan idin daawadsiiyo muuqaalo iyo weliba ayaga oo qaar Senate-ka ka tirsan, ninka lagu magacaabo Senator Cory oo sidoo kale gobolka New Jersey laga soo doorto oo Senate-ka Mareykanka sidoo kale loo saaray madaxweyne isku soo sharaxo ama ku-xigeen sidoo kale loo magacaabo, balse aysan suuragal ahayn. Sidoo kale qolooyin ayagana laba ah oo gobolka Louisiana ayagana laga cancelay ama redistrictingkii la sameeyey ayaga khadka ay ka baxayaan oo aysan u ahaan doonin xildhibaano wixii hadda ka dambeeya, iyo weliba sidoo kale stateyadooda oo sidoo kale qayladhaan state governmentiga ama xildhibaanadii heer state oo sidoo kale afka furtay oo micnaha u calaacalahay kuraasta laga xoogay qolooyinkan conservative-ka ee intaasi sano ee usoo cunsuriyeynta, micnaha ishaga ay kusoo taageersanaayeen in Soomaalida weerar lagu soo qaado, ay ku taageersanaayeen in sidoo kale micnaha ishaga Afrikaanta intooda kale la beegsado. Ayaga Mareykanka inay dadkan cadaanka ama white supremacists ay ka mid yihiin isku arkahayay, balse hadda wejiga loo bedeshay oo dhammaantood micnaha ishaga sidoo kale lagu sameynahayo in isirsifeyn lagu sameeyo. Gobolka Florida ayaa ugu daran iyo weliba Texas oo dhammaan laga tirtiray matalaadii qolooyinkan madowga ah, iyadoo sidoo kale loo adeegsanayo maxkamadihii Mareykanka ee Supreme Courtka.
Thank you, Mr. Speaker. But I'm not thankful to be here. I never thought in my lifetime that I'll be standing in the body surrounded by my colleagues who are going to erase the vote of my city and black people in Memphis. My constituents are angry right now. And just 48 hours after this Supreme Court decision, you all decided that you're going to slice black voters in Memphis. I need you to know this will be one of the most racist actions taken in the history of modern history of this legislature that you are participating in this week. Intentionally breaking state law to take my community's vote is downright disgusting and offensive. My grandmother, who's sitting watching me right now, still alive to this day, lived with a moment where she could not vote. And I remember the smile on her face when her grandbaby got elected and made history. And I know some of you sitting in this body actually don't agree with this. I know you don't. But this
Sidoo kale degmooyinkan la tirtiray, micnaha isheega waxay moodayaan in la kala reebi doono dadka black-ga ama Afrikaanka, qolooyinkan cunsuriyiinta ama white supremacistiska ah, inay dadkan Afrikaanka ah ay u kala soocan yihiin Soomaali iyo madow, micnaha ayaga la jeclaysan doono maadaama ay Christian yihiin oo diinta ay kala siman yihiin. Waxaasay u malaynaya inay dhacayaan, balse lama kala reebin oo xitaa waxaa laga hor istaagay inay codeeyaan, maadaama degmooyinkii ay ka codeynahayeen la tirtiray oo la baabi'iyey oo la dissolve gareeyay. Qolooyinkan ayaga micnaha ay sheegay qaateen ama ay xoogeen qolooyinkan conservative-ka ama cunsuriyiinta Republicanka GOP ay ayaga qaateen oo ayaga ishoos keeneen goboladaasi oo goboladii jiray lagu dhexdaray oo dissolving lagu sameeyey. Uma suurtagelayso inay xitaa codeeyaan oo polling stationada intay tagaan ee codbixin ay dhiibtaan, oy sababtu tahay matalaadoodii dhanneed ayaa meesha laga saaray. Maxkamad baa sidoo kale loo adeegsaday. Marka arintan ayaa sidoo kale waxaa laisdhihi karaa waa arin aad micnaha isheegay fajaca u ah qolooyinkan black-ga ah, sidoo kale ku noqotay nightmare ama micnaha isheegay riyo riyo. Balse dhabta jirto ayaa ah in ay micnaha isheegay Soomaalida jabkooda ay jeclaayeen, ay ayaga usoo horkaceen qolooyinkan madowga Soomaalida in la beegsado, daycare-ada Soomaalida in la weeraro, ay ku taageersanaayeen Donald Trump inuu Soomaalida tarxiilo. Soomaalida waa dad xun lahaa. Ilhaan Cumar iyo weliba Soomaalida kale wayna necab yihiin, wayna takooraan, ma jeclo inayna taageeraan, kuraas inaan ku guuleysana ma jeclo. Waxyaabahaasi oo dhan suuqa ayaga geliyey dadkan cadaanka ee cunsuriyiinta. Nick Shirley the likes ayaga usoo sheegay inay Soomaalida macnaha ay sheegay ay sidaasi tahay.
Marka ayaga ayayna hadda ka daba imaatay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saar. Waan mahadsan.